Labada naagoodna guriga ku jiraan ee fadhigeeda ani liigu xirto. Fadhiga hadda uu yaalo waa fadhiga kale, xataa maahan guriga laygu xirtay. Wax ka soo wareegtaa iskale bishii lixaad waaye. 2024 bishii lixaad eed markii liigu xiranaya ani guriga oo video waa lagaa duubaa liidhahaay. Marka tii ani igu dhacday aa kugu dhacday, walaashay macaan, Ilaah kuu booga dhayo. Shalana waa ujeeda mar ani liii kaa soo dhiganaaye, hubaa liii kaa soo dhiganaaye ku dheh markii lagu dhahay waxaasoo dhan waa ogaa. Anaa la iigu dan lahaa, anaa liii socday.
Habaya, ani video qof arkay, ani inaan raali ka ahaynin, aanan ku qanacsanaynin, aanan ku faraxsanaynin.
Waa dareemaya.
Abay, ani adiga kuguma diganaynin ee aniga nafteeda cabsanayay. Ha, ani waxaa dhahay leefka markaa gurigeena taga, walaashay ii walwalayso leefka markaasaa kula soo galaa. Way soo wacay, telefoonka ma ka qaban ani, ma fahantay? Maadaama leefkii la soo geli waayey, meeshay ka qaraartay eeda, ma fahantay? Mideeda labaadna Liibaan abti Liibaan aniga la
Waa dareemaya ani inaan gacan kor ka baqaysa inaa ilaa
Waxay ku jirtaa hanjabaad ahayd 30 minute markaa leefkeeda ka degtay, tiri 30 daqiiqo gudihiisa haddaada kusoo laabo waxbaa dhacaya.
hadle.
Hanjabaaday sii raacisay.
Haddaad soo laabanin.
Laakiin waa ku sugtay wallaahi, haddaada soo laaban tiri, haa, laakiin waa ku sugtay.
Okay, markii hore inaa u tagtaa qalad aheyd, laakiin Ilaah shalana kaa badbaadiyey. Shala xataa mishin weynaa ka badbaade.
Abti Liibaan, alxamdulilah, aniga wixii samey dhahda waa usoo sameeyey, wixii duub dhahda waa usoo duubay. Liibaankan wuxuu dhahay nin harti Abgaala ahay in adeerka harti abgaalka wuxuu dhahay Liibaan in adeerkaya in harti abgaala wixii kugu dhacay ada xumaa in adeer anaa ku guursanaayo, anaa kusoo wadaayo Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, waxaa balan kuu qaadaa inaa hadda qolka Sagal markaa soo qabsatid oo Sagal soo qabsatid in 1 milyan coins lagugu dhufto.
Liibaankan waaba ninka dhan barnaamijka la wada.
Waxaa dhaha bu asalaamu calaykum. Waxaa dhahay aniga horta hore aniga waditaankan iyo waxaan kaa loosid iyo lacagtan kaa loosid ani miim imaan dhaha, ma fahantay? Miim waxaa ii hadha an xaqayga inaa helo, waanu ku ogaaday nin Daa'uud inaad tahay. Aniga harta abgaalnima igu soo gambanin sacaadi oo waaxida oo walaalnima igula hadal dhahay ani, ma fahantay? Markaas waxuu dhahay adiga mustaqbal martid miya, inaa marwo noqoto, inaa guur waxaa samaysatid miya ooy dhahe. Ana waxaa ku dhahay guurkan iyo waxaa kaaloos ani maalinta calaf adaaba calafkeyga uu yimaado cidna ma iiga hor istaagi kartaa dhahay. Arrintaaniitine faraa iskala baxa ku dhahay. Sagal waa u sheegay, salaxa ku dhahay aniga inay raalgelis meesha umaada ninkaaniti muxuu yaa dhahay handadaad uu yahay handadaada. Naaya saas ula maali kartid, naaya markaa hadlaysa si degana ula hashid waaye, yani way canaanatay, like oh my goodness. Gabdhaha la dhashteen xataa guriga way joogeen, gabdhaha la dhashteen guriga way joogeen, ma fahanteen? Aniga marka meesha aa kasoo tagay bloga iska saaray qolka iyadoo waxaan inayn igu tilmaamaysa arkay. Maalin maalinta xalaa u dambeysay jawaabaa siiyo, waxay hartaa ka hesho, waxay hartaa sameyso, meel walba blogaa ka saaray, nolosheeda ii nabadgeliso. Waxa u joogan horta waa gabdho, ma fahante? Waxaa la dhashteenna gabdho waa garabkeeda taagan, ma fahante? Hadday igu digato iyo hadday i dafirto, Ilaahay ka jaa-isaya. Ilaahayna waxaa ugu barya bilbarkeesana ugu jiraaye si deg dega inuu Ilaahay eeda oke halkaana kama cafin doonin. Maalinta qiyaam iilkaanii wada fadhiyaa. Inta been iga sheegtay, intaa waxaanan tilmaamtay, inta qolantiiga soo furtay caysay, inta sharafteeda u gaftay, inta dadnimadeeda u gaftay, inta hooyaday u gaftay, weligey i alahay idimana cafi dooni. Lacag doonna miihi, fayiis doon miihi, sharafteeda saas kuma weynin. Aniga still ayan naag adag ah, okay? Waa run, xanuun waa dareemayaa, qalbiga way ololaya, ma fahanteen?
Laakiin waxay Aad lagu damage gareeyey oo muddo dhibaato kugu soo bilaabatay xilli hore, maskixiin lagu dhibaateeyey. Marka lagu fiiriyo sheekadaada waa adiga dhan waa kala macnaha waa isku dhex yaacsanta, qof isku dhex yaacsanata. Maxaa la dhahaa afka Ingiriisiga? Waxbaa maskixiin kugu dhacay, ma fahamta? Ma fahamta? Marka aniga waxaan ku talinayaa kow.
Anfac weli waxay qarinaysaa.
Aa dhegayso, qolalka aad tegayso iyo meelaha aad qabsanayso iyo warka badan inaad iska dhaafto, kiiskaaga xooga gacanta loogu hayaa. Aniga waxaan qabaa in wixii sharci ah sharci u marno hawsha, ama naagta ha ahaato ama Roberta Calasow ha ahaado, in arrintu sharciga ku socotaa sharciga lagu wado. Adina aad iska dhaafto intuu xanaaq qatan badiyo qolalka aad qabsanaysa iyo dadka aad la tirsanaysa iyo waxba ha samaynin. Waxaas wax laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa kiiska inaan ka daba tagno, in la soo afjaro, mataqaanaa, oo kiiska aan soo afjarno wey. Marka hawshaan meel fiican bay ku socotaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waa kicin dali dibad.
Daahiro far baa ii baxay.
Haye.
Liibaanka waxaa la yidhi waa ninkii munamihiin keenaysa dhehaysa videoga.
Waa kana xale dhibkii soo gaar mujeedin.
Ha.
Walaa waa dilantaa.
Mujeedin.
Haa.
Xal jugta gaarsiiyeen mujeedaa?
Haa.
Okay, suglugteeda.
Liibaanka waa ninkii Muna Muhiim soo qarxinaysa ee dhehaysa fiideoga wiilka Mareexan waa asaga.
Mujeedin.
Yah.
Mujeedin?
Haa.
Mujeedin?
Haa.
Lugteeda.
Haa, yaa ku dilaya saas ku dilay?
Ilaa intaas xataa, ilaa intaas hadda eeda waa eega waa ilaa hadda xataa intaas qofna ma u sheegin, mana ka hadlin ina xataa jirdil wax la ii geystay. Still gabadhaas ma hadlin, ammaana iska keesiisa lugteeda waa kaas. Korkeyga meelo qaar oo waxaa jira aan dadka tusi karin. Ma rabi naagtaas ammaha iska keesiiso. Xalay waxay igu samayn karta waa igu samaysay.
Anfac anfacay waxaa qarsata waa ku quruxsadaan.
Korkeyga waa kana. Mujeedin korkeyga?
Anfac.
Warniyo gabadhan imtixaan adduun iska haystaba, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Kiis.
Daahir, gabadhan waxay qarinaysaa, Anfac, weli waxay qarinaysaa.
May, anigu waaba aqaan taas dhaqankeeda. Fiiri, ee Faadimo Baraambur baa isoo wacday, waxay tiri qofka imtixaan waaye, way ka tegeen, way diideen tiim Faadimo Baraambur.
War ninkeedii rakaato ku haysata iyay cafinaysa carruurta u dhashay.
Waxay dhaheen
Yes.
Ka baqaysa inay rakaato, wallaahi ninkeedii rakaato ku haysa oo bilaahi watallahi Daahir oo soo gaartay ma beenaa socdi.
Video way ka haysaa.
Dadkii oo dhan surriyo dhan ay soo waca, waxay dhaheen raalli ahaaw Daahirow, qoftan waxay dhaheen
Gabdho ma dhihi karo, waa soo qarxinaya.
Ma hadli kara, hal mar ma hadli kara, video waa laga haayaa.
Yah.
Video waa ninka laga haayaa.
Inaya ka duubtay.
Haa.
Video way ka haysaa. Ma tilaabo ma gudi kara ninka xataa, waa la ii soo sheegay. Midda kale, liibaankan waxa waaye waa liibaankii Muna Muhiim ee dhehaysa, ma xasuusataa fiideoga wiilka Mareexan waa asaga, halkaasuu asagana ka galay.
Ee liibaankaas kaas Ingiriisku degan yahay.
Waa asaga de Ingiriisku
Asaga waaye, asaga waaye, liibaankaas waaye.
Ma liibaanka Daa'uudka ah degan Ingiriiska?
Harti Abgaal waa Harti Abgaal.
Kaas waaye. Harti Abgaal maahan, Daawud waaye. Harti Abgaalaa way dhahaan xalsaas igu hanjabay.